Musharaxa xisbiga Wadani ayaa magaalada Burco uga qayb galay munaasabad xisbigaasi ay ugu soo biirayeen siyaasiyiin iyo xildhibaano. Sida faahfaahinta warkani ay magaalada Burco nooga soo dirtay wariyaheena Ayaan Cabdulaahi Jaamac.
Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay taageerayaal kasoo digarogtay xisbiyada Kulmiye, kuwaasi oo cududooda taageero ku biiriyey xisbiga Wadani. Waxaana hogaaminayay taageerayaasha xildhibaan Cabdirasaaq Janaale iyo waxgarad ka soo jeeda waqooyiga magaalada Burco. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaana laga soo shaqeeyey maamuuskeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo dhalinyaro, haween, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo haween oo dhammaantood ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Inaan maanta xisbi reer Burco ay ku midoobeen oo ay isku raacsan yihiin inaan aniguna ku soo biiro.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in aanu fikirkii aanu mar qaadanay in aanu ka noqonnay, kuna soo laabannay xisbigayagii Waddani ee Guryasamo.
Markii aan arkay inuu xisbiga Waddani yahay xisbi hanan kara hoggaanka dalka muddaxileedka soo socda oo uu ku guulaysan doono, markaan arkay inuu xisbiga Waddani nadiif ka yahay qabyaalad, musuq maasuq iyo waxyaabo fara badan oo ragaadiyey dalkeenna muddaxileedkii xisbigii Kulmiya uu soo waday.
Cabdirasaaq Xuseen Jannaale oo hogaaminayo ayaannu aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay, walaalayaal, waxaa kaloo jira rag badan oo ku sawiran sticker-ka, oo waxa weeye rag ay ku jiraan egesa oo Burco in fara badan runtii xoghayayaal ka gaadhay. Waxaan maanta aaminsanahay qoladii Kulmiye odhan jirtay intii hore Waddani baa meesha joogta, talow maanta dadka maxay ku sheegi doonaan? Ma jin bay odhan doonaan weeye.
Waxaa idinka muuqata si kal iyo laaba oo niyad ah inaad xisbiga u taageersan tihiin. Halkaasay ka muuqataa. Beelaha barigu dhammaantood ilaa Berbera ilaa Milaas Qoray waxay ku dhaarteen ooy go'aan ku qaateen xisbiga Waddani inay wada raacsan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay siyaasi Abiib Timacadde iyo siyaasi Xamarji oo u mahadnaqay taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Innagaa hayna isbeddelka, innagaa hayna inaan wax noqonno, innagaa isu hayna inaan sii jirro. War maanta oo wataase.
Hayaanku wuu dhaqaaqay, hayaanku wuu dhaqaaqay. Waxaa inoo ballanaa, reer Togdheerow, inaynu hayaanka ka wada qayb qaadanno.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo hogaamiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay barnaamijka xisbiga Wadani uu doonayo inuu dalka ku maamulo. Wuxuu sidoo kalena u mahadnaqay cid kasta oo ka soo shaqaysay qabsoomidda munaasabadani.
Xafladdan qiimaha leh uga soo qayb galay si ay u muujiyaan taageeradooda isbeddelka Somaliland u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta noloshii dadku khatar ku jirto. Waxaynu ognahay in sicir barar naxariis darani jiro. Waxaynu ognahay in qiimaha shilinka Somaliland uu marayo 1,200,000.
Aad waxaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen, mahad ballaaran u soo jeedinaynaa deegaanka iyo beesha halka kan nagu sharaftay, xisbiga ku soo biirtay, ismuujisay, dareenkooda bulshada u soo bandhigtay, oo ah beel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa, hoggaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata mar walba, kana horumarisaa khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisaa. Waxaan leeyahay dugsi male qabyaaladii waxay dumaysa mooyaane.
Gabagabadii waxaa shahaado sharafi lagu maamuusay xubno ka mida saxafiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.